Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii shanaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Abubakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akhriyey. Wannajmi idaa hawa ma dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid lquwa. Aayadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhami way sujuud, mushrikiintii meesha dhegaysanayena way isxejin kari waayena way sujuudeen. Laba ninoo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynay maanta masaajidkii joogo dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeeno dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalki waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa waina shafaacatuhuna laturja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursalaa jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaarada tan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa laleeyahay aslulcaqiida bay kasoo horjeedaa. Walidalik ba masalan Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la yidhaha Nasbi lmajaniiq linasbi qisati algharaniiq. Waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri la aan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiixina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Cala kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardi alxabasha qayb ka mid a ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay tidhahdeen dee dhulkiini iskaga noqdo, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaasi inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tiro badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wada mareen oo meeshii soo maro kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruur dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha.
Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mida hala diro. Boqorka Xabashidana waa Nagashi, boqorka Xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena ba la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aada u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiis. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi bal hadla, ka warrama ninkani waxan buu sheegaya idinku diintiina. Yani cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid quri intay cid wax ka sheegto lagu akriyo dabeetana xukumka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa irhaabiyiina hala celiyuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysano, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirin, hor baanu isaga soconnay. Annagoo nooca u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn, nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahy Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhino, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi ba la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay qur-aanka inaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedha la yidhi wadaadadoodii kristanka iyo saakifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi ha waan hayaa, haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, suuratu Kaaf ama Maryama, suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf ha ya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiisi uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristanka ee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen. Maye warkii Muuse la yimi buu yidhi meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka ah Iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale, waa waxyi un meel ka wada yimi. Ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibn Alcaas la yidhaha, waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi, nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in Kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeenoo waa kaasu socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay Kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi, nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik, buu yidhi, inahum yaquluuna fi Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi, maxaa Jacfar buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi, waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu wa ruuxuh alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay, buu yidhi, waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmadii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay, buu yidhi. Najaashi ba wuxuu yidhi, maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi, qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aada sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay, faaqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa. Xadiidkaas iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay, bay leedahay, jaarkii u khayr badnaa, kulle la darso, dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan marka laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlisa Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo mas'aladan, qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy, walatajidana aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay, dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa ay yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin, wadaado iyo ruhbaan, kuwo cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweyneynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareereyso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku daygii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mawqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan Kristanka agtooda wixii saa'idka ahaa. Warwareegin ee wixii Ilaahay uu ku ogaayey diintooda ku yaalay bay sidooda u sheegeen. Mawqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kolleyba dhul qurba ah ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul Carbeed niman ku noola ay ahaayeen oo yimi dhul aan af Carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladdii, waa qolada tan Xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan. Waa Mililik iyo Xayla Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin Xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqoradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey mid dambe oo gaala buu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga.
Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda, sawirkeeda waxay nagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen, ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen Xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay, oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday Xabashida ka soo noqday. Markaase Cumar iyo ba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yani nebiga annagaa hortiin u nimi iyo dee muddo la joognay oo u gargaarayno, la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kalaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tihi Cumar, waxaad sheegaysaane, idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacid jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegaya oo wacdinayey. Annagu see dhul fog oo qurba a baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegtoo kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yani qurbaday ka warramaysaa. Markaas Ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadanay daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaananu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhegaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijrat waaxida walakum antum ahlu safina hijratan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leedin buu leeyahy. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Ala kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydullaahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ahaa. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay Xabashida, kadibna isagu Xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyihin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin cala kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto, ama Christan lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee joogaa yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegayo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in carruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Christan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, beledu doono isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nebigaana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud ba yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu.
Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehere bixiyey, 4000 oo mehere ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa la soo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo. Alaykum salaam. Haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweenayda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay Madiine. Markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana, waxaabay yimaadeen Khaybar. Markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxa kaloo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yeman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday, dabeetana xeebtan uun Xabashida ayay kusoo dul dhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysa soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doontaa ambatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaasi ka soo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo u hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqonno markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan kusoo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii siddeetanada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta u faafinayeen ay diinta u socotay. Dadyawga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiis oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamayaa un islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yacni weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad Dilxija, sanadkii lixaad ee bicsada. Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato, waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahay. Duuduuba waxa ay arrinku ku kooban yahay uun Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay un wakti muslimiinta aada loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiidka saxiixe matalan Bukhaari ku yaala ee uu ka warramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafil, oo ah nimay ilmaadeeriyiin Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Alkhitaab gabadha la yidhahdu qabay, ayaa wuxuu leeyahay: "Wallahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar lama waxaa Ilaahay baan ku dhaartee," buu yidhi, "waxaan soo maro oo ay joogtay," buu leeyahy, oo la arkay iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerkayina inadeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa.
Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo, dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi, "Waar aan Cumar iska celina maanta," oo yidhi, "Maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un?" Oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashihii islaamtay iyo ninka kani. Dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq Qur'aan oo ay akrinayeen uu ka qaaday, "Taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa" suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filan iyo siduu u adaadkaa iyo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa masalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mid a dadkii Xabashida u hijroonayey. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay, annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno oo ninkaygiina uu ku maqan yahay, bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay, bay tii. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay, bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, "Xaggaad qabanaysaa? Miyaad tegaysaa?" bay tidhi. "Innahu lilintilaaq ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya?" Markaasaa waxaan ku yidhi, bay tidhi, "Nacam wallahi lanukhrijana fi ardi illah, aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala Allahu makhraja." Haa wallahi baan ku dhaartay, waa ka tegaynaa meeshan aad degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaan u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi, bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Saxiibakum Allah, Allah idin dhowr," ayuu yidhi o iskaga kay tegay, bay tihi. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, sii buu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay, bay tiri, waxaan idhi, bay tihi, "Aba Cabdallaahi ow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna." Wuxuu ku yidhi, "Atamicti fi islaami nayaahe?" buu ku yidhi, "Ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya?" Yani siduu u fogaa ninkan ma ka rajaynayo, "Ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa?" buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, "Haa, Cumar islaami maayo," buu yidhi. "Falaa yuslim aladi ra'ayt, yuslim aladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab." Kaad sheegaysaa islaami maayabay, ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka Khitaab uu islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxa iyagana soo wariya ahlu siyarku. Laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunani Termidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Termidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri cala kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweynayd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiman. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumaru," buu yidhi. Maanan ka suulin, buu yidhi, inaanu dad sharaf la oo cize le noqono sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiis Tabaqaat Ibnu Sacd ku yaalla, sanad saxiixa ku soo arooray, "Laqad ra'aytunaa wama nastatiicu an nusaliya bilbeyti xataa aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli." Waxaa la arki jiray, buu leeyahy, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay, buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale Xadiidu Mucjam alkabiirka ku yaala Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kana nasra buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillahi ibnu Cabbaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya xadiidkiisna waa xasan. Warasuulu llahi waasxaabah, warasuula Allahi wa asxaabah. Markii aad islaamtay buu leeyahay Cumarow, wuxuu islaamnimadaadii horena ahayd casiiznimo iyo sharafti, oo Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada iyo rasuulkiisii iyo saxaabadiisiiba uu kugu kor yeelo, kugu muujiyey. Cumar iyo siduu islaamay haddaynu soo qaadano qiso shaahidu cayaanu soo aroorinayo oo siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Isxaaq ba ay sanad xasana ku soo saaraan, Ibnu Kathiirna uu leeyahay waaba sanadku jayid. Cabdillaahi ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab weeyaan inankiisii, oo ka warramaya wixii dhacay markaasi uu Cumar islaamay, oo le waktigaa inan yaroo caqlilo wax kala garanayaan ahaa buu leeyahay. Weliba waa meelahay ka soo qaataan yacni islaamnimada Cumar inay waktiyadan ku beegnayd waxay ka soo qaadaan, maadaama Cabdillaahi ibnu Cumar da wax kala garanaysa uu ahaa, ghaswatu Bederna raggii loo diiday oo hayo 14 jir ahaa, yacni inay waktiyadaa ku beegnayd Beder horteed inay ku dhacayso un muddo aan 10 sano ka yar oo waktiyadaa ku beegana waa meelahay isaga geeyaan yani qisada tani waktigii ay dhacday markay xisaabinayaan culamaai taariikh qisadan xadadkeedu da'daa Cabdillaahi yaray ku xisaabtamaan. Waayo Cabdillahi qisadan wuxuu inoo sheegi doonaa isagoo inan yara oo aabihii daba socda inay waxaan oo dhami dhaceen oo sheekada tan caqliyeynayay, waktigii Baderna inuu nin loo diidayba inuu Uxud in dagaalka galo, dagaal labada dagaal midna loo diiday midna loo ogolaado, dhalinyara inuu ahaa. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay aabbahay markuu islaamay ayuu wuxuu yidhi: ayu Qurayshin anqalu lilxadiid? Quraysh nin maa warkiisu dadka gaadhsiin og? Ii sheega ninka dadka ugu warkiisu, yani wuxuu rabaa islaamnimadiisa inuu ka sheego iclaamka ugu weyne markaa Quraysh dhexdeeda ka jira, si dad oo dhamiba uu ogaado warka Cumar aanu marnaba u qarsoomin. Markaasu wuxuu leeyahay Quraysh warka yaa u qaadi og? Waxa la yidhi buu yidhi nin la yidhahda Jamiil ibnu Macmar Aljumaxi, ninkaas buu ku kallahay baa la yidhi gurigiisii iyo xaggiisii. Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay faqadawtu attabic athara waandur maa yafcal. Waan soo dabagalay buu leeyahay aabbahay anigoo bal eegaya waxa uu sameeya buu yidhi. Anoo inana buu Cabdillahi wuxuu leeyahy wa ana ghulaamun acqil kula maa ra'ayt, wiil yaroo wuxuu arkaba garan karoo fahmi kara baan ahaa buu leeyahay. Markii uu ninkii u yimi ayuu wuxuu ku yidhi ba yidhi: aclimta ya Jamiil annii qad aslamtu wadakhaltu fi diini Muxamed? Waryaahe buu ku yidhi ninkii, war ma og tahay buu yidhi horta inaan islaamay oo diintii Nebi Maxamed galay? Ninkii lagu yidhi Quraysh oo dhan isagaa uu warka uu qaadi og ayuu warkiisii u sheegaya Cumar oo caynkaasi ku yidhi. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay wiilkii isagoo hadlaya, fawallahi ma raajacahu xataa qaama yajuru ridaa'ah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, hadalka kumuu celinin buu yidhi, ee ninkii wuu istaagay isagoo maradiisii jiidaya buu yidhi, xataa maradii aan saani u qaadanay isagoo marada jiidaya ayuu dhaqaaqay buu yidhi. Cumarna wuu dabagalay buu yidhi, anna waan sii dabagalay buu leeyay yarkii xadiidka warinaya. Markaa saddexdoodii oo isdaba socda ayaa qabtay xaggii masjidka. Wuxuu istaagay buu yidhi ninkii baabilmasjid markuu marayey ayuu qaylo labada dhagood isqabtay buu yidhi, isagoo le yaa macshara Quraysh. Qurayshna markaa andiyadoodii meelihii reer waliba ama oday waliba majliskii uu ku lahaa masaajidkii iyo halkii la kala fadhiisan jiray iyagoo fadhiya ayuu labada dhagood isqabtay buu yidhi, oo le Qurayshay, alaa ina Cumara qad saba, Cumar diintiinnii wuu ka baxay. Saba waxay u isticmaalaan qofka diinta ka baxay diin kala gala. Yani wuxuu leeyahay Cumar diintiinnii wuu ka baxo, kaanama uu bidcoole noqday. Cumar baa isdaba taagoo le been buu sheegay ee wallaahi waan islaamay wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Saba aadan buu diidaya Cumarna, yani ninka diintooda ka baxay diin kala gala unba iskaga isticmaali jiray. Sida wuxuu leeyahay anigu diin kala gelisi ma jirte, Ilaahay baan ku dhaartay waan islaamay buu leeyahy. Dabeetana meeshiibuu ka ashahaatay. Wixii naadiyada fadhiyo dhan baa soo kacay. Markaa dagaal baa bilaabmay, Cumarna wuu dagaalamay. Dagaalkii wuxuu socday buu Cabdillahi bnu Cumar leeyahy xataa qaamat ishamsu calaa ru'uusihim, ilaa ay cadceeddu kululaatay oo dadka madaxii Yani cadceed kulayl baa laysla gaadhay sidii laysu dilayay. Markay cadceeddiina kululaatay, dadkiina ka tiro batay, ayuu markii dambe Cumar daalay buu yidhi, markaasuu iska fadhiistay. Ila waa magaalo dhan iyo nin qura dagaalamaya. Markii la isku cadceedsaday ee uu daalay ayuu iska fadhiistay buu yidhi. Way isdul taagan iyagoo ku xoomay oo weli la rabo in la sii dilo, oo isaguna leeyahay buu yidhi: ifcaluu maa badaa lakum, wax allaaliya wax idiin muuqda aniga waxba hay tudhine sameeya. Faaxlifu billahi an law qad kunna 300 rajul laqad taraknaha lakum aw taraktumuuha lana. Waxaad doontaan yeela buu yidhi, haynixina, Ilaahay baan ku dhaartay haddaan 300 oo nin gaadhnay ma ka wada deganaan mayna, ama waa idinka saari ama waa idiniga saaraya, saa doontaan yeela buu ku yidhi. Haddaan 300 oo nin helo maka ama waa idinka saaraya ama waa idiniga saari doontaaye, waxba haynixine, saa doontaan yeela. Iyadoo nabarkii sidii loogu boobayo isna sidaa leeyahay buu leeyahay wiilkii yaraa ee daba socday ayaa oday dhar qurux badan sitoo xaragoonayo odayadii Quraysheed ka midabaa soo baxay buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: maa sha'nukum, war waa maxay waxaan dhacay ee lagu buuqsan yahy? Waxay yidhaahdeen: sabaa Cumaru, Cumar baa diintii ka baxay bay yidhaahdeen. Waar balukaadiya buu ku yidhi, ninkani hadduu naftiisa diin u doortay maxaa idinku ka rabtaan buu ku yidhi. Ma waxaad doonaysaan reer Banu Caday ibnu Kacab, waa qabiilku ka dhashay, war reer hebel wallaahi baanu Cumar sidaa idinkugu daynaynin, haddaa Cumar dishaan reer hebel unbaa isdili doontaane, ma waxaad rabtaan inaad reer hebel dagaalantaan buu leeyahy. Yani Cumar waa nin la garanayo, reer hebel ninkaa inta halkaa ku dishaan idinka tegi maayaan, ee ma waxaad doonaysaan buu leeyahy inaad reer hebel isgashaan? Haddaydan rabin reer Banu Caday inaad la dagaal gashaan, iska daaya ninkan ha diline. Cabdillaahi yaroo xadiidka warinaya wuxuu yidhi: fawallaahi lakaannamaa kaanuu thawban kushita canhu, waxaad moodaysay buu yidhi maro saarnayd oo laga rogay una inay ahaayeen. Markuu ninkan intaa yidhi baa dadkii ku xoonsana dib uga istaageen. Cabdillaahi ibnu Cumar xadiid kaloo Bukhaari ku yaalla sida uu tilmaamayo ayaa wuxuu leeyahay: beri dambe aan aabbahay waxaan ka ogaaday, isagoo markaa dee inan yaroo waxaan dhacay uun gargaranaya buu ahaa. Beri dambe aabbahay wuxuu ii sheegay buu yihi ninkii inuu ahaa Alcaas ibnu Waa'il Isahmi, ninkii la odhan jiray Caas ibnu Waa'il, Camar ninkaynu sheegayna daahiyat alcarab aabihii weeyaan. Waa odayadii ugu adadkaaye buu ka mid ahaa, laakiin markan uun Ilaahay Cumar waa ku bixiyey. Caas ibnu Waa'il inuu ahaa odaygii caynkan yidhina markaa dambaan ogaaday buu yidhi. Radulficilkii ama jawaabtii ay Qurayshi ka bixisay islaamnimada Cumar jawaab aad u adag bay ilaa iyo baa la yidhaahdaa waadiga Makiba dad uu dareeray rabay inay Cumar dilaan. Xadiid kaloo Musnadu Imaamu Axmed ku suganoo sanad saxiixii waxa uu sheegaya yani inay waadiguba dad inuu noqday iyagoo raba in la dilo. Sanadku wuxuu sax yahay baa la yidhahda ilaa Shurayx ibnu Cubayd ninka la yidhaha, lakin inta dambe waa mursal daciifa. Cala kullin, waxaa meesha ka muuqanaysa sida xooggan ay isugu dayayeen ama loo maki u dareentay islaamnimada Cumar. Riwaayaadka kale tirada badan leh inuu meele ugu gaban jiray iyo Qur-aanka inuu saan u dhegaysan jiray iyo inadeerkii iyo gabadha ay walaalayiin gurigooda inuu tago nabar ku dhuftay iyo kuwaasoo dhami waa qisas ku soo aroora, ahlu siyar walmagaazi ay soo arooriyaan, laakiin ariiq saxiixa aan ku sugmin midina. Waxse sii fog maaha inuu Qur-aanka ka maqlo gurigaasi, yani sanad ahaan un baynu leenahay ma xadiis ahaan un baanay saxiixna, taarikh ahaan inay dhacday waa iska suurtagal. Wax sii fog maahana inuu Cumar xejin kari waayo Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa inuu dhegaysto oo uu xejin kari waayo uu islaamo, Qur-aankani ta'siirka inuu ku sameeyaana wax fog maaha. Waxaynu tilmaamaynaa cumuuman un waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu islaamkii faafinayey, saxaabaduna aad ay loo dhibayey ama dhib tiro badani ay haysatay waktigaasi. Laakiin Cumar uu islaamay waxaa muuqata Cumar nin adadag inuu iska ahaa oo keligii islaamnimadiisa ninkaa Quraysh oo dhan ula badheedhay oo ku tukaday Kacbada, sida uu Ibnu Mascuud sheegayana inay sababtay markii dambe in la aqbalaba inay ku tukan karaan Kacbada saxaabada tani. Laakiin haddana waxaa muuqata uun Qurayshi inay adkaysan kari weyday inay warkan sii dhegaystaan. Dabeetana waxaa bilaabmay go'doomin cusub iyo afkaar cusub iyo qaab cusub. Waxaa bilaabmay ra'yiga gaalada maanta ay dunida ku wadaan mid la mid ah. Waxaan la yidhahda cunaqabatayn dhaqaale in waddan ama dad ama bulsho lagu sameeyo Ayaa la bilaabay in lagu sameeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cidda taageertaba, gaal iyo muslim wuxuu doonaba ha ahaadee. Reer Banu Haashim oo dhami way taageereen, gaalkoodii iyo muslimkoodiiba. Taasi waxay keensatay markaas in Quraysh oo dhami ay isugu tagto in qabiilka iyo muslimiinta iyo inta raacdo dhan in cunaqabatay lagu sameeyo. Muslimiinta oo galay Shicbu Abi Taalib, qisadan ku saabsiisan go'doomiska iyo nimankii Quraysheed inay isugu tageen inay go'doomiyaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo culamaai taariikh qaabkay u dhacday ay riwaayaad kala gegedisan ka soo arooriyaan, laakiin xaadisadani inay dhacday riwaayaadka soo aroorinaya ee tirada badan leh saxiixa qaar badani maaha, laakiin asalku inuu jiro oo qisadani ay jirto waxaa tilmaamaya xadiis Bukhaari ku yaalla. Xadiidkaasi Bukhaari ku yaalla waa ka Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya meeshii laysugu dhaarsaday. Wuxuu Nebigu ku tilmaamayaa taqaasamat fiihi Quraysh cala alkufr ama taqaasamuu cala alkufr, inay ku sameeyeen meesha la yidhahdo Khayf, Khayfu Bani Kanana. Xadiidka markaa asalkiisa si saxiixa ah waxa uu sheegayaa meesha ay ka dhacday heshiiska kani. Khayfna Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay Muxasab iyo Khayf iyo Abtax iyo Batxaa wuxuuba waa isku meel qura ayaa magaca wadale buu leeyahay. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa markaa nimanka Quraysheed inay isu tageen, ay isugu tageenna meel, go'aanna ay ku qaateen in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacaba in la go'doomiyo, in la go'doomiyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii raacsiisanba. Waxa tafsiilka ama qisadaasi si balballaadhan inay usoo aroorto waxaa soo arooriyay axaadiis mursala, Abilaswad iyo Zuhri iyo niman lamidi ay soo arooriyeen. Axaadiistaasi mursalkaahi waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsiisan muslimiintu inay galeen Shicbu Abi Taalib, laakiin waxaynu leenahay asalka xaadisadu inuu sugan yahay waxaa sheegaya Imaam Albukhaari. Markaynu isku soo ururinno axaadiistaa kale waxa ay sheegaysaana wuxuu macnihiisoo dhami yahay in ay nimankii gaaleed dhowr goor ka codsadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo warkan, uu diiday. Inay u tageen Abi Taalib iyo kooxda tan oo yidhahdeen ninkan ka joojiya, ay suurtoobi weyday. Akhiiran inay keeneen codsi ah in la dilo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abi Taalib inuu dhiibo. Waxaa la yidhi wiilka Quraysh ugu fiican ugu roon qaado badiilkiisa, kana keen Qurayshi ha disho. Dabeetana wuxuu ku yidhi warkanaa wadaan waa adiga, inankaaguna ha dhinto, kiinana aan idiin koriye keena, saasi weeyaan warkaa wadaane marna ma aqbalayo. Tii markii laysku afgaran waayeyna Quraysh waxay qaadatay go'aan ah in la go'doomiyo reer Banu Haashim ama reer Banu Cabdilmutalib oo reer Banu Haashimna la socdaan baa la ydhahdaa. Muslimkoodii iyo kaafirkoodiiba wuu israacay, waxaana lagu heshiiyey inaan Nebi Maxamed marnaba la dhibin calayhi salaatu wasalaam. Gaal iyo muslimba saasay isku raaceen. Nebiga iyo waxoogaaga muslimiinta la joogayna waa raaceen bay leeyihiin qisaskaasi say soo aroorinayaan. Markaasi waxay galeen meel xaafadaasi ayay wada galeen. Qurayshi markaa waxay ku heshiisay kow inaan lala fadhiisan, inaan wax laga gadanin, inaan wax laga gadin. Riwaayaadka qaarkood waxay sii sheegayaan inaan guryahooda la gelin, inaan hablahooda la guursan, yacni go'doomin dhammaanteed, muqaataca rasmiya ama go'doomin dhammaanteed in lagu wada sameeyo. Go'doomintaasi waxaa la yidhahdaa dhowr sannadood ayay socotay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kooxdii raacday iyo reer Banu Haashim oo dhan dhowr sannadood ayaa go'doomiskaa lagu hayay, ilaa iyo ay gaajadu adkaatay oo saamaha la cunay oo dhib oo dhamme ay soo dhacday. Qisaskaa markaynu isku soo aroorino, iyagu waxay ku gabagaboobayaan 2 sano ama 3 sannadood inuu meeshaasi ku jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay. Markii dambena Qurayshi inay isku afgaran weyday arrinka kan, inay haddana dib u shireen Qurayshi oo ay yidhaahdeen war sidaani si fiican maahee, Saxiifadda aan burino, yani heshiis baa markii hore la qoray, Kacbada la dhigtay oo u qoran Quraysh oo dhan oo in sidaa lagula dhaqmaa. Mar dambe isku waafaqeen in heshiiskaasi la buriyo. Heshiiskii markay rabeen inay buriyaan, riwaayaadkaasi waxay sheegeen inuu nebigu weliba u sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskay qorteenba in aboor cunay oo aanu ka hadhin ilaa iyo kalimaatu shirki wa dulmi mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna cagsigay leeyihiin oo waxay tilmaamayaan inaanu ka soo hadhin kalimaatu tawxiidka, Ilahay magaciisiiya wixii la halmaalo mooyaane intii kale inuu aboor ku cunay. Calaa kulli xaal, wasiiqadii yarayda la qorayna markii dambe lays yidhi soo saara, waxa loo tegey iyadoo aboorba cunay. Saas muddadaa markay ku jireen ayuu dhammaaday go'doomiskaasi. Wakhtiyadaa go'doomiska lagu jirayna dhibaatadaa aadka u tirada badan leh ayaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banulmutalib ama reer Banu Cabdilmutalib ama Banu Hashim ba iska wada dheh. Kutub taarikh si Akram Diyaa Cumari xafidahu llah uu soo aroorinaya, isagu wuxuu leeyahay qisada tanina inay waktigaa soo aroortay baa laga yaabaa, qisada aynu soo saarey hore ee saxiixa ahayd ee ku saabsanayd inuu Abu Sufyaan u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo riximka wax ku weydiinayo le waa la abaarsaday, aayaadkii ay kusoo degtay fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin aynu hore usoo sheegnay. Waktigii go'doomiskaasi dhammaaday muddo yar kadibba waxaa nebiga soo haleelay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyoodo odaygii nebiga ilaalinayey ee axaadiista saxiixii ku soo aroortay, Abu Taalib, inuu nebiga ilaalin jiray oo u cadhoon jiray oo u hiilin jiray. Intaba Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yihiin. Odaygaasi markii uu geeriyoonayey ee naftu ka baxaysay ayuu nebigu wuxuu isku dayay inuu in badan la jeclaysto odaygan uu adeerkee diinta u dadaalaya inuu diinta soo galo. Dabeetana wafaadkiisa markay naftu kasii baxaysay waxaa kaloo yimi odayadii Quraysheed oo dhan baa iyana higilka soo saaro, soo dul fadhiistay. Odayada Quraysheedna waxay ku booriyeen, maanta hadduu Abi Taalib islaamo baa laleeyahy Quraysh dad badan baa islaami doonee, Abi Taalib aan ku mintidno inuu diintii aabayaasha ku dhinto. Iyana waa soo dhinac fadhiisteen Abujahl iyo habaarqabayaashii o dham iyagoo wada socda, oo mar allaaliya markay arkaan inuu soo yaro liilayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yaro indha raaricinayaba, waxay dhahdeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Abi Taalib oo ma maanta adoo da'daasa ayaa diintii aabbaha ka tegi doontaa? Cabdilmutalib diintiisii ma maantaad dhaafi doontaa, bay yidhaahdaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhahdaa: qul laa ilaha ila Allah ashhad laka biha yowma alqiyaama. Adeerow, laa ilaha ila Allah dheh, maalinta qiyaame aan Ilaahay agtiisa markhaatigaa kuu fura. Siday ugu wadeen hadalkii odayadii ayay waxay kaga yeedhsiiyeen markii dambe Abu Taalib inuu yidhaahdo: lowlaa an tucayiranii biha Quraysh, haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inay Quraysh igu ceebayso oo aanay odhanaynin odayga waxaa ku kalifay baqe uu baqayaa ku kalifay inuu laa ilaha illa Allah yidhaahdo, la aqrartu biha caynak, adeer ishaada waan doojin lahaa oo waxaad doonaysa waan ku odhan lahaa, maaha Ilaahay baan ka cabsan lahaa. Saanaan Quraysh ka cabsanayn buu leeyahay ceebaynteeda, waxay ishaadu ku faraxdo ayaan odhan lahaa. Waxay culammadu yidhahdaan waa sababtay kusoo degtay saa Bukhaari ku sugan iyo Muslimba, inaka laa tahdi man axbabt walakina Allaha yahdi man yashaa. Aayaadkaasi inuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed, adigu kaa doonayso ma hanuunin kartid ee Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya. Yacni quluubta basharku Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa subxaana wa tacaala. Adigu waxaad awooddaa un waa inaad dadka diinta u sheegta. Abibakar markaa wuxuu ahaa oday afkaarta gaalnimadu ay biyo dhigtay oo ay adag tahay inuu ka liiliilsamo, oo ku gaboobay oo caadaystay siduu diintii aabbayaashiiyo dhaqamadan u ilaalinayay, oo ay marka kana ag joogaan raggii ay isku da'aadda ahaayeen ama ay isku kacaanka ahaayeen, oo iyana ku boorinaya inaanu marnaba ka tegin diintan aabbayaashii. Riwaayaadka saxiixii waxay tilmaamayaan inaan sidaasi Abibakar ku dhintay. Ibnu Isxaaq, Abi Taalib inuu sidaasi ku dhintay. Ibnu Isxaaq baa wuxuu soo arooriyaa ou leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa markii dambe arkay isagoo dibnaha sii dhaqdhaqaajinayo. Markaasu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waa ka dibnaha dhaqdhaqaajiyo. Waa yidhi waa dhatan. Dabeetana uu nebigu ku yidhi: anigu maan maqal, laakiin waa war aan asixin warkaasi. Marka Ibnu.
Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib oo walaalkiina warkiisa marka lama dhegaysteen, waayo nin gaalbusba ahaa, waxbuu dhaqdhaqaajiyada markuu leeyahay adaagiisana maba asaxayo oo isba nin gaal buu marka kan ahaa. Sida saxiixa ahina ee axaadiista saxiixa kusoo aroortayna waxa weeyaan Abi Taalib inuu gaalnimadiisii uu ku dhintay. Walidalik ayaa waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu in badan odhan jiray: "Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya inta aan Ilaahayga kaa reebin." Inta aan la odhanin dembi dhaaf alle uma weydiin kartid, Ilaahay dembi dhaaf waa ku weydiinaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaadka qur'aanah ee cahdigii madaniga ugu sii dambeeyey soo degayey ee Ilaahay uu tilmaamaya inaanu gaalba alle wax u weydiin. Ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ilaahay aayadda uu ku leeyahay uma cuntanto nebiga iyo kuwa iimaanka laga helayba inay gaalo dembi dhaaf alle u weydiiyaan, haba ahaadaan kuwii qaraabo ugu xigay, kadib markii ay u caddaatay inay kooxdaasi asxaabuljaxiimka yihiin, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo taas lama laha. Yacni gaal Ilaah u naxariiso maad odhan kartid, Qur-aanka ayaa reebay. Laakiin waxaa ka muuqata intii ka horraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaa inuu alle weydiiyo, ama munaafiqiin waaweyn inuu ku tukaday sidii Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale, ama mushrikiinba "Allahuma kfir liqawmi fainahum laa yaclamuun" inuu hore u lahaa. Laakiin waxaasoo dhami waxa weeyaan intii aanay soo degin nusuusta tani laleeyahay qof dambe oo gaala waxma weydiin kartid. Halkaasi waxaa ku geeriyooday ciddii koowaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhicinaysa, wax ka rabaysay. Waxa iyana isla waktiyadaasi geeriyooday Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, saxaabiyaddii weyneyd ee nebiga xaaskiisa ahayd ee Khadiija bintu Khuwaylid la odhan jiray, iyana wakhtiyadaasi ayay geeriyootay. Wuxuu nebigu ku soo baxay waktiga kan culamaau siira qaar ka midi waxay u bixiyeen bacaamil xusni bay yidhahdaan, sanadkii murugada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo labadii qof ee dadka ugu wax ka celin badnaa ee uu ahaa sanadkiisa ama cidda uu ku tiirsan yahay ayaa geeridii mar wada timi, oo labadaasiba sanadkaas bay baxeen baa la yidhahdaa. Taasi waxay keentay inuu nebigu tijaabiyo calayhi salaatu wasalaam bal inuu isku dayo dacwada tan meel kale oo ay saldhigto inuu raadiyo, ama markas kale oo uu dadka uga gargaari karo oo diintu ay saldhigi karto inuu raadiyo. Markaskan kale iyadana haddaynu u noqonno qisaska ku soo arooray, riwaayaad badan baa soo arooray oo iyana asixin oo Waaqidi iyo raggii la nooca ay soo arooriyeen qisada, laakiin asalkeeda waxaynu leenahay waxayna kaga filan ta ku soo aroortay Bukhaari, in sha Allahu tacaala iyadaynu markaa sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin cumuuman waxaa soo arooray inuu nabigu isku dayay dacwada inuu markas kale u raadiyo, dabeetana inuu ka tegay magaaladii Maka ahayd, inuu qabtay meesha Daa'if la yidhaahdo. Daa'ifna waa meel ilaa 60 mayl meelahaasoo kale u jirta magaalada Maka. Daa'if niman thaqafiyiina baa degan. Meeshaasi inuu ugu tegay nimankaa inuu diinta u gargaaraan. Isku soo duuduubo qisaskaasi waxay sheegayaan markii uu tegayna inay caruurtooda, odayadoodii o dhami inay diideen. Muddo 10 maalmood ku dhodhow inuu meeshaasi nebigu joogay, wixii waayeel magaaladu lahayd oo dhan inuu soo maray, dhammaantood inay diintii qaataan inay diideen, akhiiran inay ku direenba dumarka iyo carruurta iyo in lagu diray oo dabeetana shiid magaalada lagaga soo saaray, iyadoo caguhu ay dhiigayaan inuu ka soo baxay, oo markay dadkii ka hadhi waayeen beer laba nin ay leeyihiin inuu ku weecdoo galay. Beerta nimankii lahaa inay waxoogaa ka yara naxeen oo in cinaba iyo waxay siiyeen. Ninkii cinabkaa loogu soo dhibay nin Cadaas la odhan jiray inuu ahaa oo kristana. Dabeetana markuu is yidhi cinabka cun, inuu bismillah nebigu yidhi, uu ninkii weydiiyey: "Waadhatan xaggaad ka keentay?" Markaasuu u sheegay inuu nebi yahay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi: "Adigu xaggaad ka timi?" Magaalo ayuu sheegtay. Magaaladuu sheegtay buu wuxuu ku yidhi: "Miyaanay ahayn tanaad sheegatay meeshii uu Nabiyullaahi Yunus magaaladiisii miyaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaad ku ogaatay tan?" Qisaska caynkaa sheegaya waa ahlulmaghaazi siday u soo wariyaan, laakiin waxa asaxay kuma jiraan. Waxa asaxay waa su-aasha Caaisha ay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tidhi: Hal ataa calayka yawmun kana ashadda min yawmi Uxud? Xadiidkan isaga waa saxiix. Caaisha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maalintii Uxud maalin kaaga adagi miyay tolkaa kaa soo marta? Waa waadan baa su-aasha nebiga la weydiinaya, oo dee Caaishiba ay markaa nebiga xaaskiisii tahay oo gabadh roon ay tahay. Markaa nebiga waxay ka waraysanaysaa waa Uxud kadib. Uxudna waxaa la yaqaanaa inay ka mid tahay waqcadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibta badani soo gaadhay, ee goduu ku dhacay, ee ilkaa badh laga jejebiyey, ee kofiyadda sare mudday, ee yani nabaro badani gaadheen, ee uu salaada fadhiga ku tukaday nebigu. Caaisha markaa waxay leedahay, maalintii Uxud wixii kugu dhacay wax ka adag miyay tolkaa marna kaa soo mareen? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caaisha u sheegay markaa maalin kaga dhib badnayd inay jirto. Waa maalintan aynu leenahay riwaayad saxiixi kumay soo aroorin. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi, laqad laqiitu min qawmik wa kana ashaddu ma laqiitu minhum yowma alcaqaba. Tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay buu nebigu leeyahy, waxaana igu adkaa waxaan kala kulmo maalintii Caqaba. Caqabadani waa Caqaba biaaif, yani Aaif baa loo jeedaa, maaha tii Mune aynu dib ka arki doono. Maalintaan naftayda u bandhigay buu nebigu yidhi Ibnu Cabdiyaaley ninka la yidhaahdo, waa nin ka mid ah reer Bani Thaqiif, akaabir Aaif ama Aaif waayeelkeedii ugu waaweynaa nin ka mid ah. Maalintaan ninkaa usoo bandhigay buu leeyahy diinta iyo inuu taageero, falam yujibnii ilaa maa aradtu, oo wixii aan u sheegay ama aan ugu yeedhay igamu aqbalin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi, dabeetana waan ka tegey buu yidhi aniga oo tiiraanyaysan oo fakeraya oo warwaraya, mahmuuma ayaan dhaafay buu leeya, hore un isaga socday. Falam astaf, wuxuu nebigu tilmaamayaa maan anigoo isla hadlayo, yacni hamiyeysan oo murugaysan baan dhaqaaqay uun, maan miiraabin buu nebigu leeyay ilaa biqarni Thacaalib meesha la yidhahdo mooyaane. Qarnu Thacaalib waa meeshan miiqaadkee Qarni lmanaazil la yidhaahdo, waa dadka xajka ku soo socda ee Najid ka yimaada, halka miiqaadka waa ay ka soo xidhaan xajka waa meeshaas. Nebigu wuxuu leey waa iska dhaqaaqay uun si aan u murugaysnaa, maan ogaanin meelaan marayaba, maan garanin ilaa iyo inaan soo gaadhay mooyaane meeshaasi la yidhaha Qarnu Thacaalib. Markaan meeshaa marayo ayaan madaxa kor u qaaday buu yidhi. Saa waxaan arkay buu nebigu yihi daruur ihadhaynaysa. Daruurtii baan sidaa u egay buu yidhi, mise waa Jibriilba. Jibriil baa markaa ii dhawaaqay, malakuljibriil. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, in Allaha caza wajalla qad samica qawla qawmika lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay tolkaa wixii ay kugu yidhaahdeen iyo wamaa radduu calayka, iyo wixii ay jawaabkaaga dhigeenba Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka malaka aljibaal lita'murahu bima shi'ta fiihim. Waxa Alle uu kuu soo diray buu Jibriil igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaga buuraha xukuma, kaas baa Ilaahay kuu soo diray si aad u amarto waxa aad doonto. Jibriil intaasuu ii sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana fanaadaanii malaku ljibaal wasallama calay, waxa isna ii yeedhay buu yidhi malagii buuraha oo isalaamay. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi, yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik lak wa ana malaku ljibaal waqad bacahanii rabuka ilayk lita'muranii biamrik fama shi'ta. Waxaan ahay buu ku yidhi malagii buuraha, Ilaahay baana ii kaa soo diray inaan adiga kaa amar qaato maanta, waxaad doonto ifar. Haddaad ifarto an atbaqa calayhim ilakhshabayn, haddaad doonto oo aad ifarto, akhshabaynku waa laba buurood oo Maka dhinacyada kaga yaalla, haddaad tidhaahda labadaa buurood reer Maka intaad qaaddo dusha ka saar, waan ka saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu ku ugu jawaabay, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. May buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, weli waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya, kuwa Ilaahay keligii caabuda oo aan Ilaahay cidna ugu shariik yeelaynin, in Alle dhabaradooda ka soo saaro. Yani waxaad dareemaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa waxa kaga weynay dacwada.
Diintan in dadku qaato. Walidalik wixii naftiisa dhib soo gaadhay kamuu fakerin, isagoo tilmaamaya ashaddu yawmin calayhi inay tahay maalinta tani, maalintii ugu dhib badnayd inay tahay. Haddana waa ka axaadiista kale Bukhaari tilmaamayso, man taqama linafsihi, weligii Nebi Maxamed nafihiisa uma aargoosan, dhib isaga jidhkiisa soo gaadhay kamuu aargoosanin, laakiin waxa uu u dagaalamayo waxayd inay diintani meel marto oo ay ka soconaysa noqoto. Maanta muslimiintu laakiin waa cagsiga, cid diin dan kale ma jirto, laakiin taada ama reerkiina maalinta laga hadlo, maalintaa dhar iyo dhiishaba waad jebinaysa. Haddii reerkiina afxumo la soo gaadhsiiyo, ama adiga arrimahaaga gaarka ah ay noqoto qadiyadda laga warramaya, ama adiga masharaftidaada wax la yeelo, maalintaasi wax walba waad ku dagaalamaysaa oo ninkii hebele waxa lagu sameeyey baa la leeyahay. Haddii laakiin diinta wax walba la yeelo oo cid waliba wax yeesho, cid iska xil saaraysa ama iska xil qaadaysa ma jiro. Waa qadiyadii oo caqsiga isu dabarogtay ayaa muslimiinta maanta in badan ila nooshay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisii waxba kama soo qaadine, wuxuu leeyahay weli waxaan ka rajo qabaa in Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro kuwa Alle caabuda oo keligii raaca. Xadiidkan saxiixa baa markaa inoogu filan baynu leenahay Daaif wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka soo gaadhay. Ama ducada macruufka ah ee culamaai taariikh ee inta badan soo arooriya.